Shir nabadayna oo ka socday degmada Taleex ee gobolka Sool ayaa go'aamo laga soo saaray, iyadoona go'aamadaasi lagu sheegay in lasoo afjaray colaad muddo 7 sano ah u dhexaysay beelo walaalo ah oo wada dega magaalada taariikhiga ah ee Taleex. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdikariin Olol.
Magaalada Taleex ayaa maanta waxaa ku soo xidhmay shir nabadeed oo muddo halkaasi ka soconayay, kaasoo lagu dhexdhexaadinaya beelo wadadega Taleex, waxayna colaad 7 sano taagnayd ay soo afjartay qodobo maanta laga soo saaray degmada Taleexa. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed. Sidoo kale Sheekh Fu'aad ayaa halkaasi ka akhriyey qodobadii laga soo saaray shirka nabadda ee ku soo xidhmay magaalada Taleex.
Nabaddii waynu qaadanay, mar labaad sooma idin qaadan, sooma qaadan, sooma qaadan. Annaga waa idinla qaadanay. Ilaahu maqal, anugu afar reer Taleex ku hadlaya, odagoodii aan ahay, boqorada inoo yimi abaalgud bayna ku yeesheen abaalgud. Niman qurba joogtoo Samka Cali iyo Faarax Cali colaadda ku bixinayay waxooda, colaadday dadka lagu gumaado ku bixinayay, khayr ka qaadi maayaan, khayrna lagama qaadin. Maanta khayr laga qaaday haddii nabadday waxooda ku soo bixiyaan. Ninka maantii nabadda khayr wax ku bixiya baa khayr qaadaya.
Ardaa isku waafaqeen qodobadan. Kow, labadii nin ee ugu horreeyey ee la dilay waxaa loo daayey sidii hore ee labada ardaa uga heshiiyeen. Labo, 10 nin oo shanba dhinac ka dhimatay waxaa ninkiiba laga soo qaaday 53 halaad oo la siinayo dadkii xaqa u lahaa, taas oo la bixinayo 1da bisha shanaad 2019-ka haddii Alla idmo. Saddex, dhaawaca labada ardaa waxaa loo ballamay in la simo 1da bisha shanaad 2019-ka haddii Alla idmo. Afar, 5tii bishii 12aad 2018-ka waxay labada qoys kala qaateen duugtii 10-ka nin oo midkiiba laga bixiyey $1000 oo dollarka Maraykanka ah. Intaa kadib ergadu waxay wacyigelin u samaysay bulshada labada ardaa, ayagoo qolo walba siiyey maalin u gaar ah. Dhanka kale ergadu waxay si guud u wacyigeliyeen bulshada reer Taleex dhammaantood. Ugu dambayn waxaa shirka nabadaynta labada ardaa ka soo baxay go'aammada hoos ku qoran. Kow, isimadu waxay go'aamiyeen in ay ka bixiyaan 8dii nin ee ay qaadeen ninkiiba 100 halaad. Labo, isimadu waxay siiyeen beesha Faarax Cali iyo Wacays Cali duugtii 8da nin oo ninkiiba laga bixiyey $1000. Saddex, maanta oo taariikhdu ay tahay 8da bisha 12aad 2018-ka waxaa la bixinayaa jifida 8da nin oo u dhiganta 133,200 oo dollar iyo 69,800 oo dollar oo magdheerta ka mid ah. Sidaa darteed wadarta lacagta la bixiyey maanta waa 200,000 oo dollar. Ciqaabta ciddii ku xadgudubta heshiiska. Qofkii geysta dil waa la soo qabanayaa, waana la qisaasayaa, waxaana lagu ganaaxayaa qoyskiisa, qoyskii uu ka dhashay $10,000 iyo qorigii uu wax ku dilay oo la keeno. Ba, haddii la soo qaban waayo gacanku dhiiglaha, waxaa la soo xirayaa eheladiisa ugu dhow.
Degaan inay qaateen nabadda loo soo jeediyey, boonkaa la dhex dhigayna inay fuliyaan, wayna fulin doonaan insha Allahu biidni illaahi kariim. Waan u mahadnaqaynaa.
Go'aanadii hore aanu gaadhnay iyo kuwa isimadu ay jabciyeenba dhammaantood iyadoo isku duuban, haddaannu bulshada hawsha loo hayay aanu nahay, waannu qaadanannaa, say tahayna waa u dhaqannaa, say tahayna waa u tixgelinaynaa. Taasaan madashiyo ummaddaba aan ku soo anoo codkooda ku hadlaya aan ku xambaarinaya.
Beelaha walaalaha ama ardaayadii hawsha ay ka dhexaysay oo iyaguna sida kalsoonida iyo wanaagga iyo sharafta leh U soo dhoweeyey iyo kalsoonida leh nabadda maanta halkan loo fadhiyo, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa, waana ku mahadsan yihiin.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa Garaad Saleebaan Garaad Maxamed ku wareejiyey mag madashaasi lagu bixiyey. Cuqaasha iyo waxgaradka labada beelood ayaa si weyn u soo dhoweeyey nabaddaasi.
Intii hadda halkan uu shiikhu ka sheegay, lacagtaas oo aanu insha Allahu biidnillahi kariim aanu jecel lahay sida ugu khayrka badan iyo ciddii mudnayd inay gaadho insha Allah biidnillahi kariim, iyadana halkan ayaan ku wareejinaynaa. Odayaasha iyo waxgaradkii halkan ka hadlay aynu u qaadannay oo nabadda aynu u qaadannay oo insha Allahu biidnillaahi kariim aynu dhammaanteen ducaha uga wada taagannahay, arrinkaasu inuu ina ka dhab noqdo weeye, waa inaynu ka rumaynaa. Weliba garaadku waa ilaaway, waa ku celcelin jiray muddo shareecadii. Garaad waa ilowday muddo shareecadii loo qabtay qofkii nabaddaa wax u dhima.
Karinolol, SBC, degmada Taleex.